Lexjeclada idinka haysa dalka waxay la mid tahay lexjeclada idinka haysa carruurtiina. Dumarku waa ka daacadsan yihiin ragga, waa xaqiiq weyn.
Waxa uu ahaa mid ka mid a kulamada joogtada ah ee madaxweynaha jamhuuriyaddu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada si uu xog ogaal ugu noqdo xaaladaha ay la nool yihiin, isla markaana tashi uga geliyo hannaanka ugu habboon ee howlgudashada hay'adaha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulankan la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa kala hadlay xoojinta doorka ay ku leeyihiin dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Kulankan madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu si gaara ugu maamuusay haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaana kulankan soo agaasimay ururka haweenka qaranka oo ay horkacaysay guddoomiyaha ururka haweenka Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Marwe Batuulo oo kulanka khudbad ka jeedisay waxay madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahad celisay doorka muuqda ee uu haweenka Soomaaliyeed ka siiyey dowladnimada Soomaaliya, waxayna sidoo kale soo bandhigtay qaar ka mid ah caqabadaha ay wajahaan haweenweynaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha Soomaaliyeed weligood dhagarta dalkooda kama qaybgelin, weligood dagaal ma ay oogin, weligood dhulkooda ma ay duminin. Hase yeeshee dhibkii dhacay iyaga ayuu dusha kaga dhacay, iyaga ayaa ku barakacay, iyaga ayaa qaxooti ku noqday. Laga bilaabo markuu dalku burburay ilaa iyo hadda dowladihiisi soo bedelay waxay u taagnaayeen sidii Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo sharafkeeda uu ku soo noqon lahaa. Waxaan sharaf ku leenahay qarannimada, waxaan sharaf ku leenahay sharciga, waxaan sharaf ku leenahay dowladnimada. Waxaan rabnaa in dowladnimaduna difaacdo, sharciguna difaaco xaquuqda aan leenahay, maadaama annagu aan nahay cudud daacad ah oo aan dalka inay dhisto moogiyo aan duminin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haweenka kulanka ka qaybgalay u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran iyo mahadnaq ayaa kaga mahad celiyey doorka lama hilmaamaanka ah ee ay ku leeyihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale haweenka warbixin ka siiyey dadaalka dowladda Soomaaliyeed ugu jirto awoodsiinta haweenweynaha Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay lafdhabar u yihiin dowladnimada Soomaaliya.
Haweenka Soomaaliyeed ee doorkay ku lahaayeen ee dhismaha dalkan iyo intii ka sii horreysay ee xorriyadda ee loo dagaalamahayey, runtii waxay ahayd qayb weyn oo runtii aad iyo aad u sarreysa inaad ka qaadateen, oo haddii intaas aydan qayb ka ahayn dalkan uusan meesha u joogo uusan hadda joogi lahayn, oo weliba ugu dambeysay intii dagaalka sokeeye oo aad sheegteen dadka runtii dhibka ugu badan uu soo gaaray ay ahaayeen dumarka, iyagoona waxba galabsan. Saasay tahayna iyaga lagu noolaa, hadday tahay isku haynta qoyska iyo carruurta waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Keliya maaha kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga naftigoodu waxay noqdeen kuwii dadkii waalahooda ahaa oo dalka dhibku ka soo gaaray dagaalka sokeeye, hadday tahay inay qaxaan, hadday tahay abaaro, hadday tahay colaadahan aan joogsanaynin, dadkii soo taakuleynayay. Runtii haddaydan idinka ahayn, anugu ma aaminsanin dalkan inuu sidaa hadda uu yahay uu ahaan lahaa.
Ducadaa laga kaashadaa wixii khayr laga kaashadaa.
Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamada joogtada ah ee madaxweynaha qaranku la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.